Ciise ku haysana waad coleysiisatay. Somaliland waan ka go-ayaabaa tiri. Dee Samaroonna waan ognaho, hub iyo waxyaabo aan ku ognahayoo dee khatara ilaa imika ma arkayno. Dadkii garab idin siin lahaayee halkii Puntland uga soo gurmatay idinka soo gurmanahaana waad col baad ka dhigateen. Marka arinka halkaa miyaanad u arkin inay xisaabtu idinka qaldantay?
Horta halgankani horta Somaliland waxay ahayd heshiis aan ku wada midaysannahay Dhulbahanta, Warsangeli, Isaaq, Samaroon iyo Ciise. Marka waxaan ku midaysnayno ku nabad aan maartay ku maartay heshiis ku qaadanayna in qaranka aan wala ilaashano. Gooja Caddee Dhulbahanta markuu kacay, walaalahooda Dhulbahanta horta xabadda dhanka kale ka soo riday.
Maya. Maya, annaga walaalo ha nagu daray annaga Somaliland maanu ahayn.
Eeg, ikaadi. Damoota ikaadi, Junior, ikaadi.
Maya, Sabaroone.
Haye, ikaadi.
Sabaroone waxay kaga yaabay war annaga Somaliland in cambaasha annaga ahaa walaale annaga naga daray annaga
May waa isku dirteen bay tiriye, may ikaadi.
Soo dhiga, udaa soo dhiga si fiican baad.
Ha, may waxaa tiri gabadh, waxay tiri waa isku dirteen, moogtahay. Anigu horta gurmud horta uma baahni. Isaaq waxa weeyaan weligii qabiil qabiil ka badiye lama arkin. Isaaqna isagoo qabiiloo socda qabiil kaloo ku duuloo ka badiye ma jirto taariikhda. Marka weligeedba waxay ahayd waxaan ku soconnay system oo waxa dowlad baan ahayn. Dowladdii marka maanta way dhammaatay, aniga ugu dambeeyo Gadabuursiyaa ka tegaya. Marka qabiilkii Isaaq ayaan is arkaynaa. Wax kale oo aan anigu u baahanahay maanta ma jirto oo moogta taakuleyna. Ciisena waa isnaqaanaa, Isaaqna waa isnaqaanaa. Shalay toole ahayd Binu Axmed inay moogta filinka ii qaraaceen. Binu Axmed baan nahay, Ciise Binu Axmed iyo Isaaq Binu Axmed. Hawshaasina halkay ku dambaysay waad ogeedeen. Anigu waxaan ahay nin wax dili kara, la dili karana lafa, laakiin qaadan maayo, weligayna soo caban maayo, ooyina maayo. Haddii xataa lay dilo oo wallahi bila waxaan ahay ninka aasan kara. Laakiin adigu Soomaalida kalaay dee meel aan ku dagaalanay aniga Isaaqe, bal noo kaadiyo tan daawada na fiirsada, laakiin naga daaya niikadan iyo waxaan leedahay naga dhigaysaan jileeca. Anu waxaan ahay nin wax dili karana, wax la dili karana. Hayga dhigina markaa nin Isaaq inuu iga badiyey, welina ismaan arkin ba.
Ma niikinaysaa taariikh beena horta?
Dee haa, inaga daa.
Waxaa taariikhda beenta u xoqonaysaa hadda mar walba afka aad kala qaado Dhulbahantaad leedahay. Niyow dhegayso, Dhulbahantee meeluu Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise wax kula saxiixdana ma jirto in history. Midda kalena dhowr ninoo ayaga ku darmatay ciidankooda waxba bacnaa ma sheegayso. Markaad leedahay shalay dagaalkoodu bilowda, mudday soo wadan, Cali Khaliif baa soo wada aad leedahay. Dhulbahanta weligiiba ilaa dowladda Siyaad Barre duntay hubkiisa lagama qaadin, hubkooda way haysteen. Maalin walbana Isaaqa way isleefayeenoo bariga halkaas sujuudda iska siinayeen, weligoodba dagaal bay u taagnaayeen. Maalin walbana Isaaqa way isleefayeenoo bariga halkaas sujuud. Muudka gal, ninkan dhacdhacaya cod baa la socda. Dhegayso, raggan isay iskaga hurdeenay qur-aan oo akhrisanayeen, hal maalin dagaal may qaadinin ilaa dowladii Siyaad Barre duntaanku iri 91kii laga soo bilaabo to 2023 lagu keenayo. Maalintii hadeertaan dharbaaxada kulul ku dhufanayeen dowladda Somaliland, rag isku si dagaal ugu taagan bay ahaayeen weligoodna ilaa maxaa la tahay habeen aan dagaal la'aan seexanin. Soo waxa garta waayo hubkoodana way haysteen, waana Darawiish halkaasay fadhiyeen. Dee ciddana lama dhalanoo dhalasho lama wadaagaan, ma garata? Aan degaan waxaan ahayn deris yihiin maahane, meelay wax kuwa saxiixdeenna ma jirto. Marka nin weligiiba habeen walba dagaal u taagnaa baad isla simaysaa adoon weligaa ay Allaha dharbaaxa qofna ku dhufanin. Example ha usoo qaadanaysaan shalay Dhulbahante baba waxa Cali Khaliif baa kasoo waday, soo waday shalay bay Dhulbahanta kaceen. Dhulbahanta shalay ma kicin, weligiisuu taagnaa ilaa 12 sano ka hor. Soomahin markii lagu dagaalamayay Buuhooda dusheeda? Soo ma ahayn 12 sano ka hor markii Qaatimo magaca Qaatimo la asaasayay 13 sano ka hor? Soo ma ahayn oo uu hogaaminayay Silaanyo? In Riyaal xataa markuu haystay sofooda lasma darin. Ma every madaxweyne Somaliland soo maray maalinaysa isdagaalin ma jirto. Dhulbahanta weligii dagaal buu u taagnaa day and night, laakiin iska celiyeen, Meelna waxbay iska saareen.
Hubka lagama qaadin bay hubka lagama qaadin bay.
Laakiin ininka labada dhinacba, ama xagga ha lagaa xiga ama xagga ha lagaa xigee, go'aan qaata. Ama dowladdiina wax ka dhisateen la jooga, ama haddaa ka dhex baxaysaan go'aan xayinimaa qaata, laakiin Dhulbaanta excuse ka dhiganina.
Taariikhdu maan ka sheekeynaya walaal, waxba lama marin. Anigu go'aanna waan qaatay, go'aankana waan kuu sheegay, go'aanka dhalinyartaa shaqaynaysa.
Maya, go'aan buu qaatay.
Odayaashii iyo ugaasadiina Odayaashii iyo ugaasadiina Dagaalka gala waxaan ahayn hadday soo saaraan madaxaan ka toganaa.
Okay, waay waa run. Udhiganaaba saasaa udhiganaaba. Su'aal baa weydiinayaa. Maya, waad saxsan tahay kaasi, waad saxsan tahay, go'aankaa qaadatay waa kuusoo dhaweynaynaa.
Intaas.
Hadda dhalinyar baa la laayay, dhalinyarta la laayay iyo shacabka la dilay ee aanu arkayna wixii tooganayay, afar nin baa lasoo qabtay oo Hartiya oo la yidhi waa Jaac Siyaad iyo Cumar Maxamuud. Kolley labada nin aniga layga tilmaamay oo jaamacadda dhiganaysay. Samaroon waxaa lagu yidhi nimankii idin leynaya sharshatarrada ahaa intay sawirro koobiyaa soo qaadeen bay dheheen waa kuwan nimankan ay ahaayeen.
Arrintaas Samaroon way qaadatay oo nimankii waxay tiri waa aasanaynaa mar hadday kuwan yihiin, annagana magti bixinana dheheen saaqi. Bal arrintaa maxaa wax wara ka haysa, walaalow?
Waa been. Waa shalay toole tii la lahaa, ma og tahay, Al-Shabaab baa soo gashay iyo afduub baa soo gashay Gooja.
Maya, maya, way sheegeen baa Harti bay dheheen.
Laakiin anigu waan ogahay. May, waxa waa been, maba jiraanba.
Niman harti ahaayeen.
Anigu waxa wax iga dilay waa Isaaq, siiba waxa iga dilay wax weyn waa Ciro. Cid kale oo nu raacsan iyo ma jirto waxaas. Walaa hadday idhaahdaan afduub baa kaa dilay, walaa hadday idhaahdaan Ingiriis baa kula dagaalamay, waxaas ka yeeli maayo niyo. Aniga waxa wax iga dilay, dhiiga iga daadiyay waa nin Isaaqa. That's it. Ninkaasaana ka aarsanayaa. Waxaa kale jooji jiro.
Ma landheera tahay waa ku Landheera tahay.
Waxay doonaan baa sheegaan.
Landheera tahay waa ku wataa, may guuleyso. Anigu waa idin guuleyso hadaan leeyahay haddaad iska kicinaysaan jabhadda meesha fadhida ee gacan
Aduu sheekada laakiin dee Ciise, haa, Ciise awow yahay. Waxa iga jooji jiro. Maalmahan waan ku dhegeysanay maalmahan be jiro.
Maya, maya.
Ciise iyo anigu waa isku mid baan ku jirnay dee, nagadaa guddoomiye, haa.
Maya. Maya, maya, anigu xaqaan ka hadlaa mar walba. Ciise waxa ugu socotay waa dulmi, waana wax doon ma diida, waa lagu riixayaa.
Wallaahi isagaa Itoobiya ka imanaya, maxaa duluna? Isagaaba Itoobiya ka imanaya.
Maya, Ito meesha kastaa ka yimaada, laakiin deegaanka ma degan yahay Ciise? Ma leeyahay deegaanka oo deegaanka ma wada degan yahin iyaga iyo maalmo kala dhaho?
Waa ma degano. Hadduu degan yahay muxuu Itoobiya uga imanaya? Muu iraahda inta joogtaan dagaalkaasaan ku xiranaya? Ma iraahda, ma jirto, ma joogaan.
Inaad bayna dhiitid horta qofka bini'aadamka waxa weeye, qofka bini'aadamka markuu go'aan yeelanayo waa markuu wax aqliga bini'aadamka galaya ku sheekaynayo.
Waan kusoo dhigay.
Horta aqliga bini'aadamka lama caayo. Kow, waxaa ka kow ah in adeer qofku wuxuu yeeshaa garab. Dadka kaleed garab dhigaysa garab bay haystaan. Ciise Itoobiya muxuu uga imanaya? Nimcaan mareer Somaliland ba? Safeetusma mareer Somaliland ba? Dadka haddaan xabad xabad hadda kuugu tiriyo, Itoobiya kasoo wada jeedaan, Somaliland kumana dhalin. Waxaad doonaysaa kaaga Itoobiyaanka ahaa inuu ku dagaalo.
Samatarow, ku darso.
Aniga
Laba degmo dowlad ma lagu noqdaa? Laba degmo dowlad ma lagu noqon karaa maamul goboleed? Waa waalan yihiin nimankani. Foosto gullaa bay dhaaminayaan.
Maxamed Adeer, qofku ba inuu beeris ka sheegay, anaa ku sheegay be.
Samataro, ogaas joog.
Adoo qabiila Ciisaaqa ma noqonaysa dowlad markaa?
Balukaadi, anigu de ciisanimada Ilaahay baa ka xanuunsanayne.
Macnaha maxay tahay?
Waxaan ku yidhi dhegayso, Muqdisho aad ka dhaadhacdeen, waad u tagteen ninkani wasiirka ah, gabadhi ninkuu qabaa meel kastuu nii maray. Baarlamaanka waa laysku daraa, xitaa wiilasha iyo ciisaha fadhiya waxay ku yidhahdeen: "Saaxiib, wax ma kuu sheegaa? Annagu meeshaan baan ka soo jeednaa, deegaan iyo dad baan ku fadhinaa. Hadiyada layskuma siiyo kuraasida Soomaaliya. Dadkana waxaad ula soo fadhidaa inaad tirahdeen shirkii Carta ayaa sideed kursi la siiyey. Soomaaliya hadda ma dhalin, 60kiiba calan qaadatay. Imisaad wasiire ku lahayd? Imisaad xildhibaana ku lahayd? Dadka lama yaso, aniguna inaan dad kale yaso dee dhaqankayga bay siinayn. Intaad saa u dhaqmaysaan isbeddelna ma keenaysaan, go'aanna ma gaadhaysaan. Waxaan meeshan ka socdana waa lagu dhex biiray, Isaaq baa sameeyey. Dowladdan hadda qabsatay Somaliland isbeddelka keentay baa isku diro, waxbay ka wadatay, siyaasad bay ka dayeysay, xisaab xun bay qaadatay. Adiguna hubna ma haysatid, meelna aad ka soo weerari kartidna ma jirto. Waa lagu soo dhex biiray, waxaana ku soo dhex biiray Oromada Itoobiya degan ayaa ka dhex dagaalamaysa maanta, maxaa la dhahdaa, gobolkii Awdal. Ciise aad leedahay Itoobiya ka imanayaana isagaa iskale dalka uu dhashay, ka Itoobiya ku dhashay, ka Jabuuti baa iskale Zeyla. Waa loo dhashaa, laguma dhasho. Adigu horta kalsooni isku qab. Anugu iminka Nimcaan uma diidi karo, sababtoo ah Boorama dee Gadabursi baa iskale, amba Itoobiya ku dhashay, isaga u taalla. Laakiin aad aniga intaad aniga i eegaysid, waar tashaan ku leeyahay, anigu tasho oo gooni isku taag. Anu haddaan gooni istaagayeen kale, aniga inaan kuu muuqmuuqanine, qof noqo oo iminka Boorama laga dhex mudaharaadaya. Ciise ma leyn, ma buuggiisaa qoryo kuu soo qaatay? Ciidanka inta leg ma buuggaa watay? Intaa Soomaalidu way dhegeysanaysaa. Gabdhihiinii baa ku xitaa xidigtu waxay maad lahayd Ciisaha ina keena Saylac, maadaa soo tallaabi karaa? Car haddaad Saylac leedahay, ma degaan baad ku leedahay. Intaad Boorami iyo daarahaaga duminaysid, dee ha ku dayeen. Dee dollar buu haystaa Isaaqe. Adigoo dee ma dollar baa kuu maqan? Maxaad ku dhisi? Somaliland baa dad ku noqotay, Somaliland baa dowladnimo iyo ummadda Soomaaliyeed ku bartay. Soomaaliya waxba kamaad ahayn. Rayaalena wasiir kama ahayn. Xarunta sirbaadhinta sirdoonka ayuu ka shaqaynayay Muqdisho. Hal wasiir baad ku lahayd. Aniguna misaan ku lahaa? 10 baan ku lahaa. Laba wasiir kursiga ugu sarreeyaan ku fadhiya Soomaaliya. Marka hadda ma dhalan dadku. Intaad sabab beenta u sheegaysaan, dadku wayna arkayaan, aqligoogana ha caayina.
Faran ma qabsan kartid.
Ii dhiib waa sax.
Jabuuti baan degaa. Jabuuti xageed ka degtaa? Bal daawad aan kusoo dhigay u kaadi daydkun hogaanin. Waxa weeye Jabuuti walaalow, ninkaa ma be anu ma oran karayo meel aan deganayn. Boorame 500 oo aqal oo hadda carruurtayda iyo maantidayda aan ka soo gurannay baa Boorame degan, haaf dhan baa degan. 500 ma yartahay? Oo xaas leh, oo salbateer leh, oo beera leh. Anu melihi, laakiin intaa markaad garatid baad meel gaadhi kartaa. Qof been ku noole meel ma gaadho. Waan ka baxay.
Wiilkaagaa Samataro Ciisow wato adiga shalay toole buug bay ahayd sheekadu, waaba meel fudud bay taagnayd, meel waxay taagnayd wax laga qaban karo oo buug ku dhigin kartiin.
Iska celi buugii baa
Ii kaadi Samataro, ii kaadi, ii kaadi Samataro. Meel fudud bay taagnayd oo shalay waxay ahayd buugga waad ku dhigin kartiin, kuma dhiganaysiin, intaas bay ahayd. Laakiin maanta dhiig baa idin dhex yaala. Aniga markaa wiilkaaga Ciise, meesha aad leedahay waan imanayaa ee ugaaskaaga uu lahaa waan imanayaa, adeeroo imo isukaya keen, nacnacda kala jooji. Buug baan anigu ma Ciise waxbaan kaa dilay? Waxaa dhaaf. Aniga nin wax iga dileen waan ogahay maanta ahaan, nin Isaaqa baa wax iga dilay, laakiin adiga Ciise ah waan imanayaabaa tiri, isku haykeen. Ugaaskaagu tuu ku dhawaaqay, aniguna ugaaskayga waa dhawaaqay. Intaasun weeyaan niyo, dhiig bayna dhex yaalla. Soo qaado xabadina kaa harin, aniguna xabadiinaan soo qaadanaya, waanan isnaqaanaa. Shalayna filinkii aad qaraacdeen 1991kii ilma Binu Axmedkii baad wadaa, maantana tiin baad wadin. Marka laakiin anu labadan waan sii filanahay, meel aan u socdana ma jirto, halkaasaan ku dhammaanaya. Xataa ka ugu dambeeya iga harayo halkaasaan ku dhammaanaya, meel aan u socda ma jirto. Marka aduu sughaysay ninkaaga Ciisow, shalay waa waan ku taagnay.
Waashay.
Haa, shalay bay taagneed waa waantuye, maanta dhiig baan dhex yaalla.
Soo dhigay.
Waba dhamaatay.
Soomaa soo dhigin haddaba dhegeysan baa kuu sheegay.
Haa, anu hadal ma badinaya wade, xabad baan dhex taala maxaa?
Eeg, hadal badan
Waa inaan idin yaraa
Waa lagu siinay ukaadi walaal, kelmad baan odhanayaa. Horta Buni Axmed baad ku waalatay. Buni Axmed dowladdii kacaankee Soomaaliya la dagaalamayey, adiga oo jufa yara oo diqsiga la dagaalama kulama dagaalamayn. Horta taaliq, anigu Isaaq uma naagayo, dhafada uma salaaxo, Isaaqna iima naageeyo. Dan baa naga wada dhexaysay, waqooyigaan ku noolayn, min Hargeysa deegaan baan ku lahaa, anna deegaan baan ku lahaa. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliya la dagaalantay oo Hawiya la dagaalamay oo Majarteen la dagaalamay oo cid walba la dagaalantay la dagaalamayay, adiga kumaanu samaysan. Ha iska dhigin nin libaaxa oo Isaaq. War Isaaq baad sheegaye, Ciise xitaa isma taqaaniin. Ciisena aad hadal hayso, Ciise ma taqaanaa? Ciise xooggiisa Itoobiya degan yahay iyo Jabuuti, saddex reerood baa ka degan guban. Reer Geediyo keliya taa kula dagaalama adigoo u dhigma Ciise. Saad dee marka qabiil lahayd uma dhigmatida dee tarankaagaa yare. Marka inaadeer been taariikhda lagama sheegi karo. Bunu Axmed, Bunu Axmed, Bunu Axmed, adaa basaasayay, adaa kacaankii intaad iska raacday si aad gooni dowladda Soomaaliya u lahayd amba adigu aad samaysatay dabada ka soo galaya oo bililqaysanaya dhulka. Adigu wax maa dilayna oo dhulkaad bililqaysanaysay, Hargeysana waad bililqaysanaysay. Marka ay dowladdii dee xooggii Afrika ay ahayd oo waxaa la oran jiray ciidamada libaaxa, libaaxii Afrika, libaaxii Afrika aniga i dilaye Gadabursiguma soo dhacayn. Isaaq iyo waxa isku kaa bahaystay miyaa? Oo awooddaa baad leedahay, awooddaad shalay lahayd maxaad maanta u yeelan weyday? Maxaad teknika u yeelan weyday? Booramaan goglay, Booramaan Somaliland ku dhisay, kumaad dhisina, qori baa lagugu soo galay oo lagugu dilay weliba oo maatidaada lagu xasuuqay. Nin keliya ataa kaga jiray Salaamta Tuluwaa ninka la yidhaahdo, ninkaasaana guri guri u tilmaamay oo Muuse Bixintu daba kacay ku yidhi guriga iyo guriga iyo guriga isoo qabo. Waayo markuu raacay dadkiisii baad layseen. Nin kastuu cadhow hayay ninka gowracay Tuluwaa buu ahaa. Isaaq kuma dilin horta, ogow taa. Dhexdiinna unba raggii afartii qofee la socotay Tuluwaa ka mid ahaa, dadkoogii aad xasuuqdeen unbuu u argooyey. Isaaq waa ka ku ururiyey, waa ka dowlad kaa dhigay, waa ka ummadda ku baray, waa ka madaxweyne kaa dhigay, waa ka kaa dhigay xitaa ra'iisul wasaare. Ciise dowlad buu leeyahay. Etoobiyana aabbo u weyn. Iminkada erkaysa Etoobiya kursiga ugu sarreeya ku fadhiyaano, anaa wax laiga weydiiyaa. Anu nin meelo yaroo ka gaaban wax ka dadaya ma yihi. Anigu dowlado caalamka la yaqaanaan ka taliyaayan ku raacsi ku leeyahay. Ciisanaad isgarab dhigayso isku tayaba ma tihiin saaxiib. Adiga anigu meel ma wada fadhiisan karna adduunka. Anu waxaan ahay ninka ummadda Soomaaliyeed jufo ka soo jeeda oo kursiga Soomaaliya calankii buluugga kursi labaad garab dhigtay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya. Inaad aniga ila doodo ceeb bay igu tahayba. Wabilaahi tawfiiq. La hadla nin adeer, TikTok wax lagama xoreeyo.
Waniyo ninkani dee taariikho hore iyo waxaas, waniyo taariikh maanta samayso, taariikho hore waxaad ka soo sheekaysa maxay tahay niyo? Nacnacdan jooji, diini waa ku dhiibaya.
Taariikhda nacnacdan jooji, Samatarow. Wiil yar baa tahay, waxba lama kama garanaysid. Anigu Hargeysana ma bililqaysan, waxbana kuma samayn. War anigu dagaalna ma qaadin, weligeyna dagaal layguma soo qaadin. Halkaasaan fadhiyey. Boorama markaa sheegaysa SNMta soo maraysana, SNMta ani dadkayga waxaa loo sheegay inay u socoto Hargeysa inay badbaadiyaan. Taasaan ugu baneeyey dadka soo dhex maraysay, laakiin markii dambe ay xabadda nagu soo jeedisay. Anigu laakiin dagaal bayba Isaaq nagu soo dhex marayaa maba islahayn. Dhalinyar dadkii mugtahay reerihiina saasaa loogu sheegay inay u socdaan inay Hargeysa badbaadiyaan. To taas ahayd taariikhdan khaladka aad sheegaysidna. Adu Ciisaaba ka too badow baa tahay, Ciise baadiyowe. Adigu waxba kama garanaysid, kama garanmaysid. War anigu ninka waxaan ahay Jabuuti kuu xoreeyey ee Canfarta kaaga xoreeyey. Tiina wayba soo dhammaatay. Maanta waxa weyn Canfartii ayaa meeshan taagan. Ismaaciilna iyo sheekadii kugu hayana, wiilkii Xasan iyo Ismaaciil, ilmadii labadii nin ee isku maadeerka ahaa, sheekadii way dhammaatay. Maanta Canfar baaba kaa qaadanaysa, anaana ka soo baxaya meeshii kaa horeeya Canfartii. Walaalo, waxaan ku leeyahay waan isnaqaanaa, iskaaya sii nacnacnada kala jooji iyo waxaasan ahaan jiray, waxaasan ahaa. Maanta maxaa tahay waa qormaysa taariikhda, maanta qormaysaa maanta iyo niskaayasi. Kan kale Ciise aad leedahay, Isaaqi aad leedahay, mar walba aad u dhalfasraaxaysidna, Isaaq horta halkaasuu joogaa. Aniga Isaaqna waa isnaqaanaa. Qori anoona haysan baan ku yiri, xataa booskalo haddaan haysto, war anu qorigu.
Laakiin reerma waxaad aragtay maalina ku dhahaya waxaan ahay calankaanaan leeyahay kugula dagaalamaya ma oo Somaliland u daba tukanaya, maalina kasoo horjeedo dhahaya waxaan karkarinaya waxa la dhaho Awdal State. Awdal State anjiniyo la karkariyana 100 qof ma dhama waxa karkarisa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa 100 people, weliba qurbaha wada jooga, xataa dalka ma joogaan xataa kuwa karkariya. Ma fahantay? Gruupka Xamar iyagana u carareen iyo fiqigan iyo waxan qaybtan Soomaaliyana hadaad dhex gasho siyaasadda Soomaaliya si fiican u ogtahay. Ninka la dhaho waad ka warqabtaa Jirowe, waxay ka dhex arkeen iyo doorkan iswaalwaalaya baanu kala furfuraynaayo, dhinacaasna waxaan ka samaynaynaa Samaroonka maamul goboleeda, dhinacaana already Dhulbahantii Hartiga waa baxeen. Marka iyagii waan wiiqaynaayo garabkan jibinaynaa. Marka xaggii xaggan ka kala Soomaaliya siyaasadda taalla idiin sheega, taasaa taalla oo weliba nimankan Fiqi hor hogaaminayo siyaasadda uu iyo geemku ciyaaraya waxay tahay dagaal qaawan buu isagu wuxuu kula jiraa Somaliland, oo wuxuu leeyahay waxaan ka dhex samaynaya wax la dhaho Awdal State. Marka Awdal State ay ma tahay niman go'aan lama taha ka horeysa. No, go'aan ma lahan. Xaqiiq baan isku sheegaynaa, they don't have go'aan. Maalin waxay ku hadda fiirid maydkan hala aaso, 5 beri ha kasoo wareegto, iyagoo ku dhahaya waxaad arkaysaa waxaan nahay Isaaq baanu nahay, shaydaanka iska Somaliland baanu nahay, shaydaanka iska naara, calanka annagaa samaysano, Booramahuuna lagu sameeyey, iyagoo kula adaa arkaya sacab tumaya. War marka qofka go'aanka laha la garab istaagaa. Jiro, you know what I'm saying, waxaan garanaya waa garanaysaa.
Anigu wax badan baa ogahay, mar rabo meeshan.
Jawaab eeg eeg.
Dhegeysadee, qofku markuu go'aan leeyahay hal mar inaad yaraan dhameeyo, waan ka baxaya, waan ku filayaa.
Inaan intaan
Ha dhamaysatay, ha dhamaysatay.
Waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya. Qofku markuu go'aan leeyahay, hadalka horta iska suga please. Hadalka qofka biniaadamka waa lagu ixtiraamaa. Qofku markuu go'aan leeyahay baa la taageeraa, oo xataa hadduu saxan yahay, hadduu gardaran yahay baa lagu taageeraa. Reerkani go'aan male. Anaa runta idiin sheegay, 20 jeer bay waxay dhaheen halkaasaan istaagaynaa, haddana waxaa arkaysaa next day oo kula dagaalamaya qolalka Isaaq. Haddaan tagno, qof Samaroona saaran oo kula dagaalamayo, wuxuu ku leeyahay Somaliland baan isku nahay, maxaa kaa galay? Wii wii wii. War anu go'aan baan ku gaaray inaana taageerin Samaroon. Teeda kale, dagaal markii la gelayo waa loo diyaar garoobaa. Dadkani 30kii sano ee ummadda Ilaahay qoryaha ay sidatay, aqoon maskaxdii baa niya aqoonta ummadda anahay ku hayaan. Hadday aqoon ummadeed yihiinna dhulkooday ka muuqan lahayd, Booramay ka dhex muuqan lahayd. Waxani waa feeg iyo been. Boorama ore fiiriyadeeda daawo, waxaad moodaa guryihii la dhisay 1900kii. Waa been. Hadday aqoon leeyihin, dad aqoon le magaaladooda may ahaato, New York City may ahaato, waxba kama jiraan. Aqoontii ummadda Soomaaliyeed baan nahay unbaa lagu qaraabanayaa. Tan kalaan kuu sheegay waxay tahay reerkani kabaha laydinkula kortumanaya, ama qayliya ama ooya, go'aana reerle ma tihidiin. Dadkana dhinaca uma raacdaan, hadalna ma daysaan. Anigu waan idinkaga baxaniyo. Hadday teeda kale may xabada diyaarsadaan, hadday rabaan inay dagaalamaan,
War hal mar ii dhiib.
Bal
Qoryo haystaan, dagaalameen, ma qoryo diyaarsadaan.
Maxamed, hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib.
Reerkan qoryo ma haystaan. Qofka markuu dagaalamayo, saki saki saki, dhiiga kugu kacay.
War bal Maxamed waa ii kaadi, Maxamedow, ii kaadi, Maxamedow.
Balaan saki bal yara kaadi, haddaad soo gashay bal adigu yara kaadi.
War ma Maxamedo waa hadashay, bal horta waa
Maya, Maxamed noo kaadi niyo, Maxamed noo kaadi.
Yaa aniga
Kuur.
War Jiro, hadda Jiro, waan ku salaamay.
Hadalkaan ka baxo aan kufiyo Adkaysta raggan maxay
In adeer waa dhigtay kolbaa ku soo noqon naga
War maanaan dhigina, bointi baan ugu dambaysan ku xiranay galmuudka.
Bal dhamaysta waay, dhiig waa nuu karaysan, wax kale ku
Waa laydinku karinaya, kus ciil baa iga kiin haya dhinaca u socotaan lama yaqaano.
Bal ha kuu jawaabna hadda, waa sii daa hadda, waa ka bax.
Haye, muudka iga gaana sama.
Waa dadaan jeclahan ku iri, laakiin waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin lama yaqaano, marba dhinac bay u cararayaan baan ku iri. Sidaas sababtaa darteed baanan ku taageerayn aniga shakhsiyan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: dadku markay dagaal rabaan inay isku diyaariyaan oo sidiisaba qof walba oo garabkooda degan ay biri kamaan hadday isqabtaan ay iska celinayaan, waxaa la rabaa inay u diyaarsan yihiin oy hubkooda haystaan oy raggooda u tababaran haystaan, oo biri ka maalin waa laskaga kaasoo waa laska kaa daadaansan karaa, habba dhinac bay kaaga iman kartaa baash. You have to ready inaad u tahay dagaalka. Laakiin reeraa xabad hub haysan baan u jeednaa oo diyaar bay ahaynbo. Soo marka niyo waxaa rabtaan sameeya.
Su'aal baa xagga kaa weydiin walaasha dad ay ogolaato. Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo gabadha. Waxaan ku
Waxayna naga galda muudka Samataro, waan kuu soo dhibanaabe.
Waay, waay.
Galmuudka niyo gudoomiye, hal mar igu ixtiraam. Horta waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiin.